Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Special difficulties waa casharka 17aad, qeybta u dambeysa, words often confused or misused. Waxaynu ku baranaynaa kelmado had iyo jeer confused, lagu wareero, or misused, ama si qalada loo adeegsado. Kelmadaha waxaa ugu horeysa kelmadda laydhaa as. As can have, waxay yeelan kartaa, a number of meanings, macnayaal badan bay yeelan kartaa, tirooyin macnayaala ayay yeelan kartaa as. I cannot come, ma iman karo, as I am busy, maxaa yeelay mashquul baanahay. As-tana waxay u dhigantaa I cannot come because I am busy, mashquul ayaanahay. As-taasu markaa waa because bay la macno tahay, oo intaad as-ta ka tuurto ayaad because, sababtoo ah, ku bedeli karta. Waa sababtoo ah weeyaan marka. As I was leaving the house, markaan guriga ka tegayay, the postman arrived, ninkii booswalaha baa yimid ee boosta ka shaqaynayay. As-taasu waxa weeye imakana at the time when, isla markii, oo waxay u dhigantaa intaad ka tuurto as-ta ayaad waxaad odhan kartaa at the time when I was leaving, markii aan ka tegayay u dhigantaa. Ama haddaad doonto sooba gaabso, tiraa when, oo when baad ku bedeli kartaa. At the time when waa isku macnowne, waa waqti markiiba u dhigantaa. Imakana waa markii aan ka tegayay guriga iyo booswalihii yimid. Waa laba macne markaa imika sidaynu ilaa hadda hayno. Do as you are told, u qabo sidii laguu sheegay. Markaa waxa weeye wixii laguu sheegay qabo weeyaanoo waxay u dhigantaa the thing that, shaygii. Do the thing that you are told, do, qabo, the thing, shaygii, you are told, laguu sheegay. As-taasuna waa the thing that, shaygii weeyaan. Markaa iminkana waa shaygii. Waa saddex. He works as an engineer, wuxuu ku shaqeeyaa, injineernimo ku shaqeeyaa. As an engineer waxa weye yacnaheedu, yacni micnaheedu waxa weeye in the position of, booska injineernimada weeye. Markaa oo waxaynu ku bedeli karaa, waxaynu odhan karaa he works in the position of engineer, booska injineernimada ayuu ku shaqeeyaa. In the position of marka waa booska, as markaa waxay u dhigantaa booska ayay markana u dhigantaa. Waa afar macne markaa as-tu. My sister bought a new dress, walaashay waxay soo iibsatay toob cusub ama kurdad cusub, qofba siduu yaqaano, yesterday, shalay. Dress waa toob, mare nooc kaloo maryaynu barbar dhiganaa. My brother, walaalkay, never wears, ma xidho, ready made suits, suudharka hore loo sii diyaariyay, ready made-ka ma xidho. Suits iyo dress waa kala dursan yihin, laakiin mid kaleynu soo wadnaa. All the actors, dhammaan jilayaashu, wore, way gashadeen, pastigii of wear. Wore, waxay xidheen, 15th century costumes, hiddihii iyo dhaqankii, maryaha hidiya dhaqankaa baa la ydhaha costumes. Waa maryo hidiya dhaqan ay u leeyihiin Ingiriisku, marka waa traditional clothes. Marka qarnigii, centurygu waa qarni, qarnigii 15aad dharkii la xidhan jiray ayay xidheen dhammaantood, costumeskaasay xidheen. Marka saddex nooco maryaa baynu aragnay: dress, costumes iyo suits. Children, ciyaalku, grow, way koraan, quickly, si deg dega bay u koraan. Yacni the children grow taller, way weynaadaan, yacni physically taller, way weynaadaan, jir ahaan bay u koraan. Markaa children grow, way u koraan, quickly, si deg deg ah. Grow waan eegaynaa. The grass, doogu, has grown, wuu u koray, very high, kor ayuu u koro, very tall buu noqday. Grow pastigeedu waa grew, past participlekeeduna waa grown. Waa kelmaduun markaa waa growdaynu eegaynaa, mar kaleynu eegaynaa sidii cashirka ku jirtay. Some people, dadka qaar, never grow up, maba weynaadaan. Grow marka up la raaciyo macnaheedu wuxuu noqdaa mature in mind, maskaxiyan kama weynaadaan, kama qaangaadhaan marka up la raaciyo. Yacni waa to become adult, waa inaad weynaato marka up la raaciyo. Some people, dadka qaar, never grow up, maba koraanba, yacni maskaxiyan. Mature in mind, mature waa qaangaadh, mature in mind, maskaxiyan kama qaangaadhaan oo maba weynaadaan. Marka growna waa to physically grow, waa inaad jir ahaan u korto. Tanna waa to physically grow in mind, ama inaad noqoto adult, qof qaangaadho, weynaaday. Grow up waa tii islaanti lahayd, "My dear, It is terrible to be grown up, yacni in la weynaado, adult la noqdo, way adag tahay, waa wax xun, waayo dee mas-uuliyad iyo culays baa ku fulaya, pressure bay leedahay inaad noqoto adulthood gaadho ood weynaato. Marka xagga waxay tan ka warramaysaa xagga jidhka ayay noqonaysaa taasu growdaas, laakiin tanu waa xagga mas-uuliyadda iyo inaad qaangaadh noqoto. Labadaa macnaa xaggaas marka up la raaciya ay sheeg keensanaysaa. Exercise haddaba, ereyadii imika aynu soo akrinay aynu isla eegaynaa. What does "as" mean in these sentences? Kelmadda "as" la yidhaahdaa sentencesyada micnaheedu muxuu yahay? Dhowr macnaynu kusoo sheegnay, qiyaas bal. He works as a pilot. Wuxuu ku shaqeeyaa pilotnibuu ku shaqeeyaa, inuu pilot yahay, pilot ahaan buu ku shaqeeyaa. As-taa micnaheedu waa maxay? Afar macnaynu kusoo sheegnay, afartii macno waa iyama. In the position of weeyaan. He works in the position of pilot. Booska positionka ama booska pilotnimada ayuu ku shaqeeyaa weeyaan. You mustn't shout, waa inaanad qaylinin, so loudly, waa inaanad kor u qaylinin, as you will wake up the baby. As-taa micnaheedu muxuu noqonayaa? Haddaan dee af Soomaali ku macneeyo waad fahmaysaa, laakiin bal aduu qiyaas intaanan af Soomaali ku sheegin. As-taas waxay u dhigantaa because. You mustn't shout so loudly because you will wake up the baby. Ilmaha yar baad toosin doontaa haddaad qaylisa, yacni because bay u dhigantaa markaa. Choose the correct words in the following sentences. Bal jumladan soo socda dooro kelmadda saxda ah. Trees, geedu, take a long time, waqti dheer ayay qaataan, to grow up. Labadaa kelmadood keebaa saxan? Ma growdaad qaadan mise grow upta? To grow baa saxan, waayo grow up waxa weeye inaad qofku mas-uul noqdo, uu koru weynaado xagga maskaxiyan ama adult uu noqdo, qof qaangaadha noqdo, qaangaadha. Grow markaa waa yacni trees take a long time to become taller, inay dheeraadaan waqti dheer bay qaadanaysaa. Grow waa korid. My father bought a new suit costume recently. Dhowaan wey, recently. Aabbahay wuxuu soo iibsaday a new suit mise costume? Suitna waa suitkii, costumena waa kii hidaaya dhaqankee. Sentenceka keebaa ku saxan? Suit buu soo iibsaday, dee hidiya dhaqanka ilan wax ku fali maaye. Recently buu soo iibsaday, dhowaan. She hired, waxay soo kiraysatay, a suit costume for the fancy dress party. Fancy dress party waxa weeye waa xaflad ee dadka oo dhamme ay xidhanayaan maryahan labada kii ku habboon. Talo markaa maxay noqonaysaa? Waa lasoo kiraystay, la soco, costume weeyaan. Dadka oo dhan, yacni every person is required to wear costume. Waa xafladda noocaa looga rabo qof waliba inuu soo labisto costumeka ayaa la idhahaa fancy dress party. Dhar gaara marka laga doonayo qofka. Hired, way soo kiraysatay. Haddii dee ma la helayo, moogta waa qadiim, sidaa awgeed halkaasaad ka garanaysaaba costumeka in lasoo kiraystay. Do you like my sister's new dress costume? Walaashay ma jeceshay dharkeeda? Labadan kii saxan dooro. New dress, toobkeeda cusub ma jeceshahay? Ilain kan waa lasoo kiraystaa, meel suuqoo laga soo iibsanaya ma jiro costumeka. Markaa new dresskeeda, toobkeeda cusub ma jeceshahay walaashay? Waad mahadsan tahay, halkaa hainoogu joogo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.